Maadaama madaxweynuhu taladii qaatay suldaanka oo uu Buur Madow yidhi waxa lagu deldelaya halkiisaa uu joogo, uu xeer u samaystay, wax kale maaha. Waxaan u fahnay in uu boqorkaa halkaa jooga warqaddii laga dabageeriyey xeerkan maanta lasoo saaray.
Qofkii Xamar u taga siyaasad ahaan in la xidhayo, maxaa yeelay Soomaaliya iyo Somaliland isku siyaasadba maaha.
Madaxweynuhu hadduu qaraar maanta uu gaadhay, hadda waxaa waajiba inuu madaxweynuhu inuu garto inuu kuwii hore shalay xilka ka ahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee halkan iska soo galay ee wax tallaaba aan laga qaadin, hadduu inuu kuwaa noo soo qabtaa xaqa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu ku soo saaray xeer madaxweyne arrin mamnuucaysa in qofka siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaata uu yahay xadhig, isla mar ahaantaana aan la cafinayn. Haddaba halkani aanu ku sugannahay ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxaanu shacbiga magaalada ku dhaqan aanu ku weydiinnay siday u arkaan arrintaasi maanta uu madaxweynuhu soo saaray.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadimo Cusmaan Maxamuud. Warqaddaa uu madaxweyneheenu soo saaray uu ku saxsan yahay ee ah qofkii Xamar u taga siyaasad ahaan in la xidhayo, maxaa yeelay Soomaaliya iyo Somaliland isku siyaasadba maaha. Markaa waan ku raacsanay anu madaxweynaha arrinkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku raacsanahay madaxweynaha dalka Somaliland warqaddaa maanta uu soo saaray. Dhiirigelin bayna annaga noo tahay maadaama nahay reer Somaliland. Soomaaliya iyo Somalilandna waa laba wadan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadda soo saaray waa sax, waana ku taageersanahay. Sidaasaanu leeyahay, waa anigu rey ahaantayda aan kaga hadlay, waa okay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Maxamed Axmed, ahna reer Somaliland ah, waxaan aaminsanahay ama aragtida ay tahay arrinkaa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey maanta waan ku hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhulkan dhiig baa loo shubay, rag badan oo imika ii muuqda wada dhintoo aakhira wada tegey. Halkan adag baa loo soo maray, 30 sano in ka badan baynu haysanay. Markaa nimanka weli aan gar iyo garowshiyo midna aanayna siinin, raalli ahaana weli aan odhan diyaaraddii iyo madaafiicii waddanka ila garaaceen, haddana maanta ha loo tago. Anu waxaan odhan lahaa dadka ha la xukumo oo dil ha lagu xukumo halkaa tegey, hantidoodana halala wareego.
Magacaygu Cabdifataax. Waxaan aad u taageersanahay qodobadii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray ee ku saabsanaa dadka ka qayb gala siyaasadda Xamar iyo dowladda Soomaaliya. Aragti ahaan qodobadaas waxay xoojinayaan midnimada iyo qarannimada Somaliland, waxay ka hortegayaan fowdo siyaasadeed iyo isdhexyaac siyaasadeed oo bulshada Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ka jirtay. Dad badan oo siyaasadda Somaliland caqabad ku ahaa oo Xamar tegi jirina, waxaan arkayaa inay u tahay qodob sharci oo loo cuskan doono insha Allah, oo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland insha Allah dabar u noqon doona.
Fikradda aadna weydiisay, aad iyo aad baan madaxweynaha aanu la qabnaa, aad iyo aad baanu la qabnaa. Waa taageersannahay hadalka madaxweynuhu soo jeediyey in qofkii Soomaaliya taga in dee sharcigeeda lagu qaado, sidaasaanu ayiidsanna.
Maanta social mediaha la soo geliyey waan la wada soconnay. Warqaddani kolley tole waa la arkayay waxay daaranayd. Waxaan filayaa madaxweynuhu wuxuu qaatay taladii Suldaan Sabayste, maadaama madaxweynuhu taladii qaatay suldaanka oo uu Buur Madow yidhi waxa lagu deldelaya halkiisaa uu joogo, uu xeer u samaystay. Wax kale maaha, waxaan u fahnay in uu boqorkaa halkaa jooga warqaddii laga dabageeriyey xeerkan maanta lasoo saaray. Annagu waxaan u aragnaa inuu xeerkaasi yahay xeer loo samaystay boqorkaa maqan ee maalintii dhowtole fariimaha loo dirayey. Dee maadaama madaxweynuhu taladii suldaankiisa qaatay, annaguna talada boqorkaanu qaadanaynaa insha Allahu.
Magacaygu waa Maarig Muuse Cabdi. Warqadda waan arkay maanta. Waxaan leeyahay go'aanku madaxweynuhu qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuu ku saxsan yahay, waayo dal waxaanu kala nahay laba waddan oo kala duwan. Waxaan leeyahay halkooda ha lagu deldelo qof kaloo taga Soomaaliya amba ka qayb qala siyaasaddeeda amba tagaba, yaanu garoonkeena Cigaal International Airport yaanu kasoo degin, hana la xidho, hala xidhan leeyahay.
Magacaygu waa Daahir Cabdiqani Daahir. Bal maanta haddaan ka falceliyo go'aankaa uu soo saaray madaxweynuhu, de marka hore waxaad moodaa inaanu inagu is aqoonsanin inaynu dal nahayba. Markaa intaan la odhan Soomaaliya cidda tagta go'aan ha laga qaato, marka hore waa inaan is aqoonsanin inagu dalnay, markaasuu adduunka ina aqoonsan karaa. Waa mideeda kale, dee Soomaaliya horta dalalka kale kama duwana, dee xanafina dhex marta mooyaane, laakiin dee wax kaloo odhan kara dalkaasay kaga duwantay ma jirto. Oo dee waxaan kusoo adugu kusoo gunaanaday hadalkayga, waa inaan is aaminno inaan inagu dal noqono.
Madaxweynuhu hadduu qaraar maanta uu gaadhay, hadda waxaa waajiba inuu madaxweynuhu inuu garto inuu kuwii hore shalay xilka ka ahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee halkan iska soo galay ee wax tallaaba aan laga qaadin, hadduu inuu kuwaa noo soo qabtaa xaqa. Tallaabada xigtana inuu qaraar ka gaadhay isagaa dee madaxweyne dalkaae xaq buu leeyahay.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Xuseen. Ra'yiga madaxweynuhu uu soo saaray waan ku raacsanahay. Sababtaan ugu raacsanahayna waxa weeye, Dee waxaynu kala nahay laba dal oo kala madax bannaan oo laba dowladood oo marka horena heshiiyey, iminkana soo kala noqday. Arrintu hadday siyaasadun tahay, dee waa inaynu siyaasaddeenna tixgelinno oynu madaxdeenna ixtiraamnana, sharciga ayaa ina baraya. Marka inaynu ku raacno waa mid inagu waajiba. Qofkii aan ka raalli ahayn, sida madaxweynuhu sheegay, dee inuu waddanka ka tago oo uu siyaasad ahaan dalkaasi u shaqo tago ayaan anagu qabaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan maanta sababtaydu ay tahay aan madaxweynaha ugu raacaya waxa weeye, maadaama aynu sheeganayno inaynu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, inaynu qadiyaddeenna iyo Somalilaannimadeenna inaynu ilaashanno.
Magacaygu waxa weeye Xasan Cabdulla Yaaquub. Waxaa weeye go'aankaa madaxweynuhu soo saaray ee lagu mamnuucayo ciddii siyaasad ahaan u tagta Xamar in la xidho, haddii magada leeyahay, laguna qaado sharciga, waan taageersanahay. Sababtoo ah dalkan dee ma qaybsamayo, siyaasad baa lagu hoggaaminaya, cid baa hoggaaminaysa, madaxweynaha loo doortay siyaasiyiin buu leeyahay. Wixii markaa ummaddu ku heshiis ahayd in dalkeenna aynu goonni isu taagno, ciddii ka hor timaadda iyadaan laga tashan, waannu taageersanahay in sharciga la mariyo laguna xidho.
Madaxweynuhu horta dee uu saxan yahay. Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay kala yihiin. De masaafo dheer haddii dee hadday socod noqoto iyo hadday ganacsi noqotay, dee hadday si kaleba noqotoba, dee waxaa la raacaa gawaadhi, waxaa la raacaa diyaarado, dee meel aad u fog wey, ma garatay? Dee ninkii Somaliland oo Soomaali dhalada dee Hargeysa u haystaa, muxuu meel kale ka doonayaaba? Hargeysa waad ogtahay, dee xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga wax kasta aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Dee Soomaaliya haddii haddeer aan wax ka sheegno, dee Soomaaliya meel maaha. Dee yaa Somaliland baan nagu haysanaa, Somaliland baan nahay. Madaxweynahana ku taageersannahay. Waxaan leenahay warqaddaad soo saartay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Dhalinyartuna kula shaqaynaysaa 100%. Aad iyo aad baad mahadsan tahay leenahay madaxweynaha.
Arrintani ayaa imanaysa xilli dabaysha doorashooyinku ay ka socdaan Soomaaliya. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.